Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, Axmed Xaaji Cabdilaahi Axmed Nooje, oo shir jaraa'id ku qabtay halkan aan taaganay oo ah Hotel Suldaan ee magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay hadallo maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa dhinaca kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Waxa uu Axmed uu caddeeyey inay jiraan shirkado ay leeyihiin dad muwaadiniina oo ay diidanaayeen kalluumaysatada ka howlgala xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil, kuwaasoo uu sheegay inay sifo sharciya uga kalluumaysanayaan xeebaha dalka.
Shir jaraa'id oo ay qabteen niman asxaabta kalluumaysatada ah oo ku adeeyey magaca kalluunlayaasha ayaan wax yar halkan ka iftiiminaya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, nimaan waran sugin weedh ma sugo. Nimankaa kalluumaysatada ah ee halkan maalintii dhaweyd ka hadlay ee shirka jaraa'id qabtay, maalinta ay hadleen maalintii ka horreysay ayaa aniga lees warqad cabasho ayay keeneen. Warqaddaa warqad ku libaaqa ma jirto, wasiirka ay yidhahdeen, taana wasiirkaa leh. Isla maalintii ku xigtay anigu waan soo ambabaxay Hargeysa si warqaddiina wasiirka aan ugu geeyay cabashadooda, tayadiina waan akhriyey. Haddaba nimankii waxay sameeyey, anigoo dhexda kusii jira ayaa lagu yidhi nimankii kalluunlayaashii baa hadlay oo shir jaraa'id qabtay. Deedna waa halkan ka leeyahay, nimaan waran sugin weedh ma sugo. Wixii ay cabasho cabanayeen halkii aan gaadhsiin lahaa iyadoo aanan gaadhsiin bay hadleen. Anu markaa go'aan baan gaadhay, warqaddii aan cabashadoodii waan jaabadeedaan ku haystay, waayo iyagiiba may sugin de wixii lasoo odhan lahaa. Deedna wasaaraddeeda waan tagnay, waan uga warramay xaaladda iyo siday tahay. Horta waxaan nidaamka jira ee wasaaraddu ay leedahay waa nidaam dalku ka sameeya Somaliland, sharcigeeda waa loo wada sameeya. Leysanka iyo ruqsadda kalluunlaha ay wasaaraddu siiso ee wasaaradda kalena siiyaan ayuunba wasaaradda xanaanada xooluhuna wada siisaa. Cid gaara leysan gaara ma siiso, sharci gaarana ma siiso. Shuruucda ay bixisaana Somalilander baa la siiyaa, nin Somalilander baa la wada siinayaa, deedna ku kalluumaysanaya. Kalluunkii haddaba waa laba nooc, midna waa import, midna waa export. Marka import iyo export leeyahay, ninka kalluunlaha ee liisanka qaatay isaga ayay ku xidhan tahay wixii uu dhoofinayana dibaddana isaga ayaa xaq u leh, wixii uu gudaha ku iibinaya isagaa xaq u leh. Marka qofka bini'aadmiga haddii uu la yimaado firfircooni iyo karti oo uu suuq dibaddaa soo helo, in lagu taageero weeyaan, in laga daba qayliyo maaha. In laga daba qayliyo oo weliba ereyo xunxun oo la yidhaahdo waa ajaanib iyo waa dibadeed maaha. Dadkan annagu aan shuruucda u haynay halkan wasaaradda aanu joogno, sharciga wasaaradda aanu wada haynaa, waana wada Somalilander. Laashashkooda iyo waxoo dhan waa register gareynay, waa Somalilander. Nimaan laashkiisu register garaysanin ma jirto. Ninkaa weliba sida gaarka ay u tilmaamayaan Nuux baa la yidhaa, waa nin mujaahida, waa nin tiribad badan bahalka indhatooslaha ka shaqeeyey, aqoon badan u leh, xirfad badan u leh, shuruucda oo dhanna buuxiyey oo wax ka maqan liisamadaa dawladdu bixiso, ama ha noqoto ruqsaddii wasaaradda kalluumaysiga ama tii ganacsiga ama tii jambarka, wixii oo dhanna wada haysta. Weliba wuxuu dadka dheerayaa waa nin mujaahid oo dalka u soo halgamay oo aad aragtaan inuu lug naafe ka yahay. Markaa waxaa ayaan darraa nimankii aniga ergada ii dhiibtay inay ergadiina ka hor hadlaan, ninkiina waxaan jirin ku tilmaamaan. Waxa weeye qofka bini'aadmiga markaad hadlayso wixii jira unbaa lagu hadlaa, waxaan jirin laguma hadlo, waayo shaygana wuu kaa daba imanayaa. Bare hore waxa lagu odhanayaa caddee baa lagu odhanayaa. Sharci iminka haddii lagula tiigsado lagula caddee, dee way kugu fool xumaanaysaa. Marka anigu kalluunlayaasheeda taban siinaya si aad horumar u gaadhaan ood meel dheer u gaadhaan. Nin kasta oo wax idiin soo kordhiyo kalluunlaha oo idinka idinka mid ah ha ka daba qaylina, taageera, waayo dan baa ugu jirta kalluunlayaasha. Sababtoo ah iminka ninkaas inta doonyooda kiraysan 9 isagaa leh, dhowr iyo toban kalena dadka kalaa leh, inta qofee ka faa'iidaysa ayaa badanaysa. Hadduu nin labaad ku soo kordho oo nin saddexaad ku soo kordho oo mid indhatooshligii la yimide midna nibirigii la yimaado, intaasoo shaqaalaha soo kordhaya.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.